Anoo Macalin Xasan Hilowlaa 105 sano jooga, macallinkan gacantayda midiga fadha maca ilm ardadayda ka mida aan dugsigan jooga oon ku wareejiyey. Maalinkaas iyo maalinkan joogno intuu dhaxaysa ardayaa wax lagu baraayay. Dugsigii intaas la joogay waa baaba'ay, biyo male, musqul male, dhismo male, barteer meel caraa ilmuhu fadhaan oo oraxaa, kutaabtu waa ku rafaadsan tahay. Rab cadaan joognaa, waxaan codsahaynaa muslimiintu inayna gacan siiso, dugsigii naloo dhiso, Ilaahay xaggiina naloo kugu dhiso.
Anoo Macalin Cali Madoobe Yuusufa, dugsigan gacanti saddexaad, macalinka saddexaadoo marow haayaa, waxaa waaye saddex qarni, qarni ku dambeeyey ayaa hadda gacanta ku haaya. Aabbihii iga weynaay awarka soo bilaaba, aniguna kuuku xigaanahay. Gacantii saddexaadna waaba joogta oo haddaan ama ku kor joogtayow haynaa inuu ilmaha ku dumo oo la yidhaaho muga ilmaha lagala baxo oo halis maanta u joogaay, inaan noogu kaalmaysiin, islaamnimo wax noogu kaalmaysiin, ahlnimo wax noogu kaalmaysiin. Inama almu'minuuna ikhwatun ilaaha yidhi, walaa muslimiinta walaalahayna, saas inaan noogu soo kaalmaysiinaan rabnaa. Dugsigu musqulna male, biyana male, waana baaba'iyey. Musqul male, biyana male, kitaabii qur'aan roobanya ku daaya go'go'enasay dhooban yihiin maha. Waa codsanaynaa Sheekh Shantaay, khayr badan Allah siiya, dugsiga degmada Gubadley ka dhisi jira dugsiya lamida ayaan ka codsanaynaa.
Ragga qur'aanka xifdiyey ee halkan fadhiya, wiilkaas ka soo bilaaw ilaa iyo wiilkan funaanada wato ee cimaamadda, raggaa waa ragga qur'aanka xifdiyey. Ragga ka dambeeya ilaa wiilkaas khamiiska wata na laba laba suuradood baa qur'aanka ugu dhiman. Saddexdan gabdhood ee ugu horeysa gabdhahana qur'aankay xifdisan yihiin.
Anoo Macalin Xasan Hilowlaa 105 sano jooga, macallinkan gacantayda midiga fadha maca ilm ardadayda ka mida aan dugsigan jooga oon ku wareejiyey. Maalinkaas iyo maalinkan joogno intuu dhaxaysa ardayaa wax lagu baraayay. Anuna waa joognay oo waa kor joogtanahay, macallinkuna waa ku baraayey, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Dugsigii intaas la joogay waa baaba'ay, biyo male, musqul male, dhismo male, barteer meel caraa ilmuhu fadhaan oo oraxaa, kutaabtu waa ku rafaadsan tahay. Rab cadaan joognaa, waxaan codsahaynaa muslimiintu inayna gacan siiso, dugsigii naloo dhiso, Ilaahay xaggiina naloo kugu dhiso.
Anoo Macalin Cali Madoobe Yuusufa, dugsigan gacanti saddexaad, macalinka saddexaadoo marow haayaa, waxaa waaye saddex qarni, qarni ku dambeeyey ayaa hadda gacanta ku haaya. Aabbihii iga weynaay awarka soo bilaaba, aniguna kuuku xigaanahay. Gacantii saddexaadna waaba joogta oo haddaan ama ku kor joogtayow haynaa. Waxaan rabnaa, dugsigu waa naga dumay, waa arki doontiin siduu u yaalo, waa rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa Ilaahay khayr badan Allaha siiye dadka naxariiriyow haaya indhihiisa ku arkay, waa nala jiryaa inaad wax noogu soo ilaah wax laga helaaye inaad iisqaantiin. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi ka mathali xabatin anbatat sabca sanaabila. Ilaahay hadiisa ku yiri inaa noogu kaalmaysiin ilmihii inuu ilmaha ku dumo oo la yidhaaho muga ilmaha lagala baxo oo halis maanta u joogaay, inaa noogu kaalmaysiin, islaamnimo wax noogu kaalmaysiin, Ahlnima wax noogu gaanaysiin. Inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahaa yidhi, walaa muslimiinta walaalahayna saas inaa noogu soo kaalmaysiinaa rabnaa. Dugsigu musqulna male, biyana male, waana baaba'iyey. Musqul male, biyana male, kitaabii qur'aan rooba iyo ku daayo go'go'ena say dhooban yihiin maha. Waa codsanaynaa Sheekh Shantaay, khayr badan Allah siiya, dugsiga degmada Gubadley ka dhisi jiray dugsiya lamida ayaan ka codsaynaa oo sidaa ugu masayrnay u helno.
Alxamdulilaahi, shukri ilaaha mahaddan iskale. Maanta muslimiin walaala ahaan noo yimiday, annanka oo aniga hadda ku hadlaya Cabdi Cali Muuse la yidhaaho, akhwaanka meesha joogo dugsileyda ka mida oo akhwaankooriya. Waxaan codsaynaa muslimiinta walaalahan ka codsahaynaa dugsiga dugsi fiican oo sharaf leh oo biyo leh oo musqul leh, intaas una masayrno dugsida nalamida oo akhwaanku hadduu yimaad. Maanta waxaan islahaynay dad daruufaysan oo maanta ilmihiisu biilo karin amaad wax ka aruurisiinaa islahayn. Ilaahaa noo keenay, Allahna ku mahadayna, waana mahadsantiin.